Weli waa xisbiyada gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Guday ahaan hadda oo bayaan ka soo saaray doorashadii oo yacnaha kaarashii oo la musuqmaasuqay. Waa dhammaan xisbiyadii ka jiray deegaanka iyo weliba gudubyadii. Marka waxaan waraysi hadda ka qaadaynaa mid ka mid ah xisbiga ONLF, gudoomiyaha degmada Cabdiamaan Maxamed Sooyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa halkan taagan waa musharaxiintii gilliga iyo ururada oo ma garanaysaa. Ururka ONLF keliya ma aha, waa ururadii ka sharaxnaa gobolka Guday iyo maamulka magaalada Guday iyo degmooyinkiisii ka sharaxnaa weeye. Sidaa darteed cid walba ay khusayso waxaan u sheegaynaa qaabka ay u dhaqmeen inay maamulkii magaalada iyo maamulkii gobolka iyo degmooyinkii gobolka Shabeelle, hadday ismaamulkii magaalada tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday qabalayaasha yihiinba, in ay si aan sharciga waafaqsanayn u isticmaaleen kaararkii codbixinta, iyada oo aan wax wakiila oo ururadii ama gilligii laga wargeliyey ayna jirin. Waxaa kale oo ay sameeyeen cid allaale ciddii qaadato kaarka inay ka qaataan, xidhaanna ninkii diidana ay xidhaan. Sidaa darteed waxaan sheegaynaa in haddii arrintaasi wax iska bedeli waayaan, cid kastoo khusaysa waxaan u diraynaa, hadday arrintaa wax laga bedeli waayo, in aanan gobolka Shabeelle maamulkiisa magaalada, degmooyinkiisa iyo qabalayaashiisa wax doorasho oo aan ka gelaynin inayna jirin ayaan u caddaynaynaa cidday khusayso. Sidaa darteed waxaanu leenahay haddii maamulka magaalada iyo gobolka iyo degmooyinka iyo qabalayaasha sharci darrada ku kacay haddii wax laga qaban waayo, inaan wax doorasho oo aan ka qaybgalayna inayna jirin. Waan kansallay, waan kansallay. Haddaanan anoo ku hadlayo magaca ururka ONLF ee degmada Goday, waxaan sheegaynaa in aanan ka qaybgelaynin. Waan kansalaynaa haddaan arrintaa wax laga bedelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa diiwaangelintii doorashooyinka oo mid lagu danaysanaya ay tahay oo aanan ku qanacsanayn, oo shalay annagoon imaanin ay diiwaan geliyeen qabalayaashii dhammaan, maantana ay hawshii halkay kasii wadaan, wax caddaynana aynan keenin, wax nidaam oo sixitaan aan jirin. Waxaanu caddaynaynaa in haddii nidaamka waxba aan laga saxaynin inaan, ma garanaysaa, aan qaadacayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Mukhtaar Cabdi, ah xubin ka tirsan kana tartamay maamulka magaalada xisbiga Ezema. Uma bogin sida doorashadii iyo kaar qaadashadii la yeelahayo, sababta waxaad moodaa kaar lagu danaysanayo inuu yahay. Doorashadu waxaa ku wadnaysay dimuqraadiyada oo xora oo xaqa oo xalaala inay ku dhacdo, laakiin ma ooma jeedo nidaamkeediina ooma socoto, waayo annagoonaan ogeyn ayaa shalay la bilaabay diiwaangelinta. Wax wakiila amaanan ilaa hadda oo maanta taariikhdu tahay 17-kii Abriil, wax wakiila ah oon keensanay ama keensadana la yidhi ma jiraan. Marka already haddii aysan, waxaan ku dhahay, doorashadan si xaq iyo xalaal aysan u dhacaynin, aysan ahayn mid lagu danaysanayo, waxa weeyaan waan qaadacnay waana kansallay. Sidaa awgeed annaga oo tiigsanayna sharciga, haddii ay jirto oo xaq iyo xalaal ha u dhacda laleeyahay, kuwa waa in sharciga dadkii sidan yeelay la mariya. Midda kale, waxay u caddahayba qolyaha maamulka ah ee gobolka ama maxaan ku dhahay councilka ah inay iyagu boardhiga yihiinba, boardhiga wax diiwaangelinayay inay iyaga yihiin ama uu u gadan yahay. Marka already waan kansalay xubinnimadii, macnihii tartankii aan ka gelay, ilaa sifa sharci ah laga helo lagu tartamo oo xaq iyo xalaal.
Xamdi wakiilka.
Dhammaan marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada laga shaqeeyo. Doorashada nabadgelyada ka muhiimsan, nabadgelyada ka wada shaqeyno. Marka labaad, waxa Goday ka dhacay baan ka warbixin ka bixinaynaa, ayadoon u sheegayno madaxa federaalka ee doorashooyinka Bartukaan, ayadoon u sheegayno ra-iisul wasaaraha waddanka, ayadoon u sheegayno madaxweynaha deegaanka.
Intaba waxay yidhaahdeen doorashada waxay ku dhacaysaa xaq iyo xalaal. Anigoo ah musharax Axmed Askar Cabdiraxmaan oo gilli ah, waxaa dhacday dhammaan doorashooyinka waxaa la bilaabay maanta oo taariikhda tahay 17-ka Abril. Doorashada Goday shalay waxaa laga bilaabay 16-ka Abril amin casra yaa kaarqaashay laga bilaabay, iyadoo na ogeyn, ayadoo aan la geynin wakiiladii, aan la geynin yaa doorashadii la bilaabay. Kaararkii toos baa loo qaatay, dadkii xitaa ku dhex jiray yaraa waa la xidhxidhay. Sidaa darteed go'aanka aan ka gaarnay dhammaan musharaxiinta gilliga ah iyo musharaxiinta ururada ah in aan doorashadaas qaadacnay. Saacaddaa laga bilaabo aan qaadacnay gobolka Shabeelle o dhan, aan qaadacnay maamulka magaalada way dhibka ugu daran aan qaadacnay, ayadoo shacabkii qaar ay xidhxidhan yihiin. Xaafadaha qaar baa xun, qaar baa sii xun. Sidaa darteed doorashadii halkaas ayaan ku qaadacnay, halkaasaan ku qaadacnay. Waxaan ogeysiinaynaa Burtukaan, waxaan ogeysiinaynaa ra-iisul wasaare, waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha deegaanka in xisbigiisa la ceebeeya ma aha. Xisbiga PP in la ceebeeya rag halkan ilaashanaya wax ay ceebeeyaan ma aha. Goday ceebtii ugu weyneed baa ka dhacday. Madaxweynuhu tallaabo haddaa qaadi weydid adaa og. Assalaamu calaykum.